Allahu akbar, Allahu akbar.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si weyn looga oogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Burco ay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, taasi oo ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka oo si qoto dheer uga sheekeeyay ahmiyadda ay munaasabadan u leedahay ummadda Islaamka, iyagoo sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan waxyaabaha diinta Islaamku aanay ogolayn.
Waxaan u gudbayaa waxa weeyaan fidrada inaa la iska bixiyo. Maanta waxyaabaha ugu waajibsan waxaa ka mid ah waa fidrada waxa la yidhaahdo fidrada. Kolley in badan baa culimmadu ka soo hadashay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan kaga hadlayaa oo keliya laba mawduuc oo keliya. Mid waxa weeye intee buu joogayaa wakhtigan haddeer aynu joogno? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wakhtigay ugu fadli badan tahay waa inta salaada subax iyo haddeer intaan salaada ciidda la tukan bay ugu fadli badan tahay. Inta kale sadaqad mina sadaqaad bay noqonaysaa baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddii qofku aanu cudurdaar lahayn.
Maanta wanaaggan isfaraynaa, xumaantana oo iska reebaynaa. Waana rukni weyn oo islaamka ah, oo shanta rukniyo islaamka ah haddii mid lixaad lagu dari lahaa waxa uu noqonayaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Wanaagoo la isfaro oo xumaanta la iska reebo waa waajib weeye ummaddu ay ku badbaadayso. Waayo xumaantana la iska reebi waayo, dadku way halaagsamayaan, doon bay wada saarannahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay qof markaa culimo laguma hadlayn karo, waayeelna laguma hadlayn karo, dhallinyaro gaara laguma hadlayn karo. Waa in qof walba halkiisa uu ka kacaa.
Subxaana wa tacaala haynaga soomkeennii Ilaahay haynaga aqbalo, sadaqaadkii iyo kuwa Ilaahay bishan soo hadeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadaayadda ha ugu sii wado, kuwa Ilaahay u kordhiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala dib uma celiyo. Cibaadada iyo salaada iyo soomku nagu badanyahin bisha Ramadaan. Waxaa ka dambeeya waxaa laga yaabaa inuu xitaa nagu dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma celiyo halkuu inaga soo qaaday, Alla inaguma celiyo.
Hadal uma kaalmoonayno, culimmadii baan waxba noo habaynin, xilligeedaanu ka hadli doonaa. Waxaan idin soo gaadhsiinayaa salaanaan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay raalliha ka noqdo dhammaanteenna, Ilaahay raalliha inaga noqdo, Ilaahay soonteennii ha inaga aqbalo, Ilaahay salaadeennii iyo tahajudkeennii iyo qur-aankaynu akhriyaynay iyo sadaqadaynu la baxayno iyo sakadaynu iska bixinaynaba Ilaahay inaga aqbalo. Xanuunkii magaalada wuu ku jiraa, waa yaryahayse, wuu yaryahayse inaynaan isdhigan sidii wanaagsanayd aynu uga wada shaqaynaynay ee nadaafadda loo ilaaliyey ee qofka soo dhacaba markiiba dhaqta deg deg loogu keenayey. Waa noo diyaar, annagu shaqadayadii waa qabanaynaa, idinna nala shaqeeya oo qofka soo dhacay aan lagu haysanin guryaha.
Dadka waxaan ahay Roobla Cabdilaahi Xaashi. Waxaan salaamayaa muslimiinta dadka Burco ku nool oo dhan, wixii nool iyo wixii jooga iyo wixii la garanayaba waan salaamayaa. Salaanta Islaamka ayaan ku salaamaya.
أيها المسلمون، لقد صمتم لله مخلصين وقمتم بين يديه خاشعين وزكيتم امتثالا لأمره وتصديقا ابتغاء وجهه. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد.
Halkan waxaan uga hambalyanaya dhammaan muslimiinta meel kasta jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Ciidan ciidda Ilaahay khayr basha ku gaarsiiyo. Si gaar ah halkan waxaan uga salaamayaa hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharax xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay ciid mubaarak, inaan guulaysan insha Allah. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda iyo inta asxaabteeda oo dhan aad baan u salaamaya, aad baa u mahadsantihiin.
Faraha iska geliyaan, caqli badanoo ku filan ma laha. Meelahan qashinka hadday doonaan faraha soo gelinayaan, hadhowna gurigay la soo gelayaan. Marka waxaa loo baahanyay markastay dabadda ka yimaadaan ay guriga soo galaan in loo falaxalo, biyo saamuunle lagu falaxalo oo la ilaaliyo, dee farahooda la ilaaliyo markay cuntada cunayaan iyo markay cuntada laastaanna in loo falaxalo.
Burco Online.